Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo ku sugan waddanka Holland, ayaa la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankaasi, wuxuuna wasiirka uu kala hadlay sidii ay kaalin uga qaadan lahaayeen horumarka dalka Soomaaliya. Wariyahayaga dalka Holland, Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajirow, ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen qeybaha bulshada Soomaalida ee wadanka Holland, islamarkaasna ay soo qaban qaabisay hay-adda EFSON, ayaa waxaa lagu sagootinayay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cismaan Yariisow, oo toddobaadkan howlo shaqo u joogay wadanka Holland. Munaasabadda ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda EFSON, Doctor Cali Waare, isagoona sheegay in jaaliyadda Soomaaliyeed ay isku duuban tahay, wax badanna ay u qabtaan dadkooda Soomaaliyeed. Wuxuuna tusaale usoo qaatay in ay aruuriyeen lacag gaarayso 60,000 oo doolarka Mareykanka, taasoo ay ugu talagaleen abaarta ka dhacday wadanka Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in lacagtaasi ay ku wareejiyeen guddiga abaaraha ee dalka Soomaaliya.
Oo aan ka magacaabi karo oo maaragtay xusnaad doontay ka mid tahay abaarihii hadda ugu dambeeyey waddanka ka dhacay. Runtii dadka halkan fadhiya iyo dad kaloo naga maqan oo dadkii hormoodka u ahay bulshada waddanka Holland jeebkooday gacanta geliyeen, runtii lacagay soo aruuriyeen ilaa $60,000 oo aan u dirnay guddiga abaaraha. Aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin runtii.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cismaan Yariisow, oo munaasabadda khudbad dheer ka jeediyey, ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda wadanka Soomaaliya iminka uu marayo, isagoona sheegay in isbeddel la taaban karo wadanka uu ka dhacay. Waxaana sidoo kale uu ku dheeraaday xaaladda qurbo joogta, isagoo sidoo kale tibaaxay in dadka qurbo joogta ee Soomaaliya ku laabtay ay wax badan wadanka ka qabteen.
Ah marka waxaan rabaa intaan arrimaha siyaasadda u gelin inaad i ogolaataan horta arrimaha qurbo joogta iyo maxaan cashar ka baran karnaa. Marka waxay ahayd markii ugu horreysay 2000 aan qiyaasa, waagii Carte lagu soo dhisayay dowladda. Muddadaas dheer waxay qaadatay in ra-iisul wasaare iyo golihii xukuumadda iyo golihii baarlamaanka dhammaan ay qurbo joogtii runtii door fiican ka cayaareen. Waan oran karo aniga isbedelada waddanka dhacayna qayb bay ka ahaayeen, muhiimna way ahayd tegiddooda oo dad ayagoo awalba markii hore 2000 dadkii tegay waxaa la oran karaa dadkii dowladihii hore ku jiray khibrad lahaa ahaa rugcaddaa inay noqdeen, kadibna dhalinyaradii iyo dadkii kale ayagana ku xigay ay sii tageen. Haddana maanta ay marayso marxalad aad arkayso wasaarad walba iyo hay-ad walba inay qurbo joog ku dhex jiraan oo ay level walba hadda ku jiraan. Awal levello waxaa la oran jiray siyaasadda kor unbay ka galaan, ka bilaabaan, laakiin hadda inay heer walba ay ka muuqdaan. Xitaa heer waxaa jira dad qurbo joog ah oo tagaasi ku wada muxuu ahaa ama caasimadda ama gobollada kale, dad ganacsi u furan yahay, dad maqaayado ka furtay. Marka waa dareemi.
Munaasabadan lagu sagootinayay wasiir Cabdiraxmaan Yariisow ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Banaadir, Iimaan Nuur Iikar. Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajiro, warbaahinta qaranka, magaalada Amsterdam, wadanka Holland.